Iyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyeena abuuro, naga saamax dunuubta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa casharkeennii taxanaaha ee liibaanta islaamka, waa deriskii 56aad. Waxaynu ka hadlaynaa qiblada qaabilisteeda. Salaada in la qaabilaa waa waajib. Qiblada in la qaabilaa salaada sunnaha mooye ta faralka ah waajib weeye. Laakiin waxa qofka socotada ah ee wax ku jooga, shaygaa ku joogaa wax kastaba ha ahaadee, wuxuu ku dusha waxa uu ku joogo dusheeda buu ku sunnaysanayaa. Marka qiblada inuu qaabilo mar haddii shaygii la soconayo uu ku joogay, rukuucda iyo sujuudda madaxuu ku ishaarayaa oo sujuuddu hoosu sii dhigayaa. Sujuuddiisu way ka hoosaysaa rukuucdiisa. Qibladiisuna waa meesha uu u jeedaa ee shaygaa uu fuushan yahay u soconaya ee u jeedo. Xadiiskaa Bukhaari iyabaa wariyey iyo Muslim. Imaamulbukhaari wuxuu ku kordhiyey madaxiisu hoos u dhigayaa. Waa rukuucdiiyo sujuuday soo marnay, laakiin ku samayn maayo salaada faralkaa sidaa ee waa sunnihii. Axmed iyo Muslim waxay wariyeen iyo Tirmiidi, Allah ka raalli ahaadee, ana nebiya sala allahu calayh wasalam, nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu ku tukan jiray shayga uu ku taagan yahay beriga ah. Dee daabadahan xoolaha la fuuli jiray, baaburo iyo doonye waxaas doonyo waa jira, laakiin waxaa nebigu ku dhoofi jiray waxay ahayd shayga ama baqlad ama faras ama awr dushii. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam shaygaa ku joogo salaada sunnaha buu dusheeda ku tukan jiray, isagoo Maka ka tegey oo Madiine u socda, oo qibladiisii markaa waa xagga Maka, ilaa Makaa loo jeestaaye. Wuxuu ku tukan jiray xagga Madiinuhu, iyadoo shaygu ku joogay u jeedo buu u tukan jiray, xalkii hadbay ula jeesato daabaddu. Waxaa soo degay aayaadka Qur-aanka ee inoo iman doona. Ilaahay wuxuu yidhi: fa aynamaa tuwalluu fasama wajhullaahi. Xaggii ha u jeesataanba, salaada sunnaha laga hadlayaa daliilkeediiye, waa dhinac Ilaahay, waa qiblo Ilaahay. Aayadda 115aad ee Suuratulbaqara weeye. Wa can Ibraahiima Nakhaciyi waxaa laga wariyey raximahullah qaala wuxuu: kaanuu yusalluuna fii rixaalihim wa dawaabihim xaysu tawajahad. Asxaabtii rasuulka la dhaqantay ee salaadda rasuulka baratay waxay u tukan jireen salaada sunnaha daabadoodu hadba xaggay u jeesato. Haddaba halkan waxaynu ka gelaynaa salaatulkhawf oo aanay qibladii suuroobayn. Markaa sunna laga hadli maayo iminka. Waxa weeye haddiiba haba laga hadlee, haddii khoof jiro, baqo hadduu jiro, waxa hadba xagga oo baqahaasi yahay mid nafta loo baqanayo oo cadow laga baqanayo ama bahal laga baqanayo meeshoo bahal leh ama tuug laga baqanayo xoolaa kaa dhaca, naftiisa ha u baqdo ama daabadiisa ha u baqdo, xoolihiisa, salaadu faral ahaato ama sunna ha ahaatee, istiqbaalku markaa qiblada in la qaabilaa shardi maaha. Waxaa aayaddan Qur-aani sheegaysaa: fa in khiftum fa rijaalan oo rukbaanan. Haddii aa baqataan oo baqayaasha aynu sheegnay ay jiraan, tukada ininkoo lugaynaya iyo ininkoo wax ku joogaba, ilaa marbaa layskaba lugaynaya, dagaalkiina jira ama baqii jira. Suuratulbaqara aayadda 239 baa Ilaahay ku soo dejiyey, iyo aayadda kale Ee Suuratu Taqaabun oo aayadda 16aad Ilaahay wuxuu yidhi: "Fattaquu llaha ma stadactum." Ilaahay ka cabsada intii aad kari kartaan, sidii aadba uga cabsan kartaan uga cabsada. Xadiis Naafic uu wariyey oo Cabdullaahi binu Cumar ka wariyey. Naafic wuxuu ahaa nin uu xoreeyey oo addoon ahaan jiray. Cabdullaahi binu Cumar baa wariyey, baa xoreeyey. Wuxuu ka wariyey Cabdullaahi binu Naafic annahu kaana idaa su'ila, haddii la weydiiye Cabdullaahi binu Cumar salaada iyo khowfka see loo tukanayo, dadku u sifayn jiray. Dabeedna wuxuu yidhi, hadday salaadu baquhu sii daraado, way tukanayaan dadku iyagoo wax ku jooga iyo iyagoo lugaynayaba, iyagoo lugaynaya iyo iyagoo wax ku jooga intaba qiblada loo shardi maayo ee way iska tukanayaan. Naafic wuxuu yidhi oo xadiiska Cabdullaahi binu Cumar ka wariyey, ma arkayo buu yidhi, aniga ilama ahaa inuu Cabdullaahi binu Cumar hadalkaa iskama odhane, nebiga unbuu ka ogaaday. Xadiiska waxaa soo saaray Maalik iyo Bukhaari iyo Ibnu Khuzayma iyo Walbayhaqiyu. Waxaa kaloo mid ah, haddii qofka la dirqiyo oo tukanayo salaad lagu dirqiyo ama uu xanuunsanayo oo aanu qiblada qaabil karayn, qiblada u jeensan karayn, wax weeye ila kayri qibli u tukan karaa, ama faral haato ama sunne, hadday qiblada kari kari waayaan. Haddaba salaaddii rasuulka baynu halkan ka gelaynaa, oo maxay ahayd siduu u tukan jiray rasuulku ee salaadda rasuulka laga arkay? Waa meesha salaadda lagaga dayanayaa ee rugn iyo arkaanta u ah. Nebigaa yidhi, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, wuxuu yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli." Sidaan u tukaday ee ay igu aragteen, asxaabtii buu ku yidhi, u tukada, dee dadkana bara. Dee waa taa salaaddii rasuulka layna soo gaadhsiiyey ee ay kutubta inoo ku qoran tahay. Salluu kamaa ra'aytum, saan igu aragteen ficil iyo qowlba u tukada. Marka waxaynu sheegaynaa sifadii rasuulka salaadiisa baynu wax ka sheegaynaa ee xagga ficilka iyo xagga hadalkaba. Ama ficilka, Cabdullaahi binu Qunayn, Allaha ka raalli ahaadee, anna Abaa Maalik Alashcariy, Imaamu Abay Maalik Alashcariy oo ahaa Ashcari saxaa oo reer Maka ahaa, waxaan leeyahay nebiga asxaabtiisa ka mid ahaa, Yamana raggii ka yimi ahaa ka soo islaamay, qoonkiisii buu jamciyey oo rag iyo dumarba, dumar iyo ragba wuu jamciyey iyo inamadii. Marka wuxuu yidhi Ashcariyiintiyey, qabiilkii buu sheegayaa, markay isu soo kulmeen ee dumarkoodii iyo inamadoodii ay soo kulmiyeen iyo raggoodii, wuxuu yidhi: "Waxaan idin barayaa salaaddii rasuulka aanu ka aragnay ee uu tukan jiray Madiine markaanu joognay, uu Madiine ku tukanayay." Marka way kulmeen, wa jamacuu nisaa'ahum wa abnaa'ahum, raggoodii iyo dumarkoodiiba way kulmiyeen iyo inamadii. Markaasaa uu weysaystay isagii Abaa Maalik, ilaa weysadiibuu ka soo bilaabayaa, ilaa haddaan dahaara jirin salaadi ma jirto. Wuxuu baray siday u weysaysanayaan iyo xubnaha biyaha la marinayo. Weysadii buu koobay meelihii ay ahayd, xubnaheedii oo dhan buu maydhay ilaa hadhkii ka soo rogmaday, hadhkii uu ka soo rogmaday oo uu ay xaggii duhurku waa salaaddii duhur. Wankasara adillu, hadhkiina kala jabay. Wuu istaagay Abaa Maalik oo dadkiina eegayo dadkiisii. Markaasuu aadaamay, raggii buu safay. Markuu aadaankii dhameeyey, safkii imaamka ku dhowaabow buu ku safay. Inamadiina sabiyaasha ahaa ee 7 jir iyo wixii ka weynahana ragga dabadiisii buu safay. Dumarkiina wuxuu safay oo istaaga yidhi inamada xaggooda dambe. Salaaddii buu qiimay, markaasuu labada gacmood kor u taagay, markaasuu Allaahu akbar yidhi, takbiiratulixraam. Faatixadii buu akhriyey, faatixat alkitaab iyo suurad uu hoos u dhigay. Waa marka salaaddu aanay jahri ahayn.
Wuu ka baray oo waa faatixada lama maqlayne, dee iyadaa waajib ah in la akhriyo salaada, oo markaa suurad sir anigu ka dambaysiiyey, ilaa waa salaad sira. Markaasuu takbiirtay, markaasuu rukuucay. Faqaala, wuxuu yidhi: "Subxaana Allaahi wa bixamdih halaasa maraatin." Ilaahay baa wuxuu ka nasahan isagoo mahaddiisa ku dheehan saddex jeer buu yidhi. Rukuucdii wuu maqashiiyey. Dabeedna wuxuu yidhi: "Samica allaahu liman xamida." Ilaahay waa aqbalay qofka mahadiya weeyaan macnaheedu samica allaahu liman xamida. Markaasuu saani isu taagay, rukuucdii iska taagay. Dabeedna wuu takbiirtay, markaasuu sujuuday, waa sujuuddii takbiirtii sujuudda. Dabeedna wuu takbiirtay, markaasuu madaxiisa kor u qaaday oo saani u fadhiistay. Dabadeedna takbiirtii labaad, yani sujuuddii labaad buu u takbiirtay. Dabeedna wuu takbiirtay. Fantahada, markaasuu ragcaddii labaad isu taagay, qaa'iman, isagoo istaagan. Wuxuu ahaa takbiirtiisa iyo fii awali ragcatin sita takbiiraatin. Ragcaddaa u horraysa lix takbiirood baa ku jiray. Tii takbiiratul ixraamka ee lagu xidhay iyadu kuma jirto, laakiin salaadaha kale lixdaa takbiirood baa ragcad waliba leedahay. Wa kabara xiina qaama ilaa ragcati haaniya, ragcaddii labaad buu dabeedna ila ragcati haaniya. Falamaa qadaa salaata, tii labaadna wuu dhameeyey ragcaddii labaad. Markaasuu soo qaabilay jamicii, yani qoonkiisii, isagoo ku soo jeestay. Salaaddii unbuu dhameeyey. Wuxuu yidhi: "Waxa iga xifdidaan takbiiraha aan qaaday, waxa iga barataan rukuucaha iyo sujuudaha, fa innaha salaatu Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam." Salaaddii rasuulka Ilaahay weeye ee uuna tujin jiray maalintii, ilaa salaad maalinood buu u sawiray. Uma ina rasuula Allaahi sala allahu calayh, rasuulka Ilaahay, naxariis iyo nabadgelya korkiisa haatee, kaana yusalli lanaa kada saaca min annahaar, haakadaa saaca min annahaar. Wakhtigaas buuna tujin jiray salaadda maalintii iyo hadhkii waa kii soo sheegay. Dabadeed rasuulka Ilaahay, Ilaahay ha u naxariistee, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, salaaddii markuu dhammeeyey wuu nagu soo jeestay buu oo dadkiibu ku soo jeestay. Wuxuu yidhi nebigu: "Yaa ayuhannaasu." Abaa Maalik baa warramaya oo qoonkiisi baraya. "Dadow, war maqla oo caqligiinna ku gunta oo waxa barataan, ogaataan inuu Ilaahay leeyahay cibaadan, addoommo, laysuu biambiyaa'a walaa shuhadaa'a, ambiye iyo shuhadaa midna aan ahayn, oo qiyaamaha meel sare Ilaahay geynayo. Ambiyada iyo shuhadada ma jeeranaya, odhanaya: "Alla, maxaa kuwanay tolo waayo?" Meeshay joogaan ee Ilaahay ay ka gaadheen dadkaasi. Ninbaa uu yimi min al acraaba oo meel fog joogay. Nebiga markuu hadalkaa akhriyayey safka yare meel durugsan joogay. Gacmihiisii buu nebiga u ruxay si uu nebiga wax u weydiiyo, nabadgeliya naxariiska korkiisa ahaatee. Faqaala wuxuu: "Yaa nebiy Allah, nebigii Ilaahayow, naasun min annaas laysuu biambiyaa walaa shuhadaa yaqbiduhum alambiyaa washuhadaa." Kuwa la majeertanayo, majeeranayo ee lala yaabayo qurbaha Ilaahay u dhow yihiin, noo sifay, noo nebi Allow, noo sifay saanu ugu dayan oo kuwaa noqonno. Fasara wajhu, waxaa farxay wejigii rasuulkaa iftiimay, lisu'aali alacraabiy, su'aashaa wanaagsan ee uu su'aalay nebiga. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: "Hum naasun min afyaa'i nnaas wa nawaasici alqabaa'il." Waa dad isu yimi uun oo wax qaraaba oo ka iyo qabaa'il ka kala yimi, oo wax qaraaba oo gooniye ka dhexayn, arxaamun kama dhaxayso, oo dad rixmisu ah ma aha. Ilaahay bay isu jeclaadeen daraaddii Ilaahay bay saafi isugu noqdeen oo qalbiga isugu fureen. Ilaahay wuxuu dejinayaa iyaga yowmalqiyaamaha calaa manaabira min nuurin, manaabir waaweyn baa lagu taagayaa dadku ka arko. Markaasaa la majeeranayaa.
Markay ku fadhiistaan, fayajcalu wujuuhahum nuuran, wejiyaashooda nuur buu saa u kacayaa. Wa siyaabahum nuuran, dharkooduna aad buu u iftiimayaa oo nuurayaa. Dadku markay argagaxaan, dadka qaarkii, iyagu argagax male qiyaamaha, ma argagaxayaan. Waa awliyadii Ilaahay. Laa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun weeyaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iyagu mana baqanayaan, mana murugoonayaan. Axmed iyo Abu Yaclaa wariye biisnaadin Xasan, walxaakim iyo Xaakim. Wa qaala saxiixu lisnaad, waa xadiis saxiixa. Fahada alxadiisu yadullu calaa ficlihi sala allahu calayhi wasalam, ficilkii rasuulka buu xadiiskaasi salaada ku tusinayaa. Amaa qowlkii rasuulku waa inoo iman doonaa deriska labaad soo socda in shaa allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyeena abuuro, naga saamax.